Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale noo suuro geliyey inaannu ku guuleysano ciyaartii semifinalka, aan u gudubno final. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan ciyaartooyda Ardaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo taageerayaasha Ardaa. Insha Allah finalkana waxbaan waanu taaganahay. Dee koobka waa sanadadii hore baan ku darsana, halkii kuwii hore meeran buu kana maraya. Marka insha Allah kooxda iyo dhammaan ciyaartooyda iyo taageerayaashaba aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, guul baan u rajeynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta halkan waxaa ka dhacday ciyaar aad iyo aad u adag, aad iyo aad iyo aad oo qurux badan ayaa ka dhacday Ardaa TV iyo kooxda Winning Speed, laba kooxood oo isu dhigmo, isku awooda ah. Waxay gaadhay goolkulaad, 8-8 ayaa la laaday. Goolkulaadkii waxaa ku guulaystay kooxda Ardaa oo aan ahay guddoomiyaheeda. Marka Ilaah baa mahadle, kooxda kalena waan u hambalyeynaya, nasiibkuun baan kaga badinay, waxba waxaan dheerin ma jirto. Marka waxa weeye aad iyo aad baan idiin salaamaya, bulshadana waa salaamaya. Guddoomiyaha garoonka tartanka furayna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantahay, Mukhtaar Salamaan Yuusuf Gandayste. Mar kasta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, si guuluu kugu soo dhammaaday tartanka.